Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa Danan. Qodobada caawarkeena habeen aan kugu haynana waxay kala yihiin: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo shir uga qayb galay magaalada Nairobi, dad la soo sheegaya inay ku xayiran yihiin xaafadaha qaar ee magaalada Beledweyne. Qodobada kale caawarkeena habeen aan kugu haynana waxaa ka mid a:
Horta caloosha dad badan u fiican tahay, rag iyo dumarba, khaasatan ragga aada ugu fiican tahay mararka qaar.
Cunista calooleyda oo la sheegay inay faa'iido u tahay ragga, iyo Somaliland oo eedeymo culus u jeedisay dowladda federaalka Soomaaliya. U diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Caawan anigoo Xasan ayaa idiin warramaya. Haddii aynu ku hormarno, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa shir uga qayb galay magaalada Nairobi. Shirkaasi waxaa ku weheleeyey wafdigiisa qaar ka mid a golihiisa wasiirada iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda, waxaana ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Kenya. Waxaa looga hadlayay iskaashiga iyo heshiis dhowaan ay kala sixdeen Soomaaliya iyo Etoobiya, waa Soomaaliya iyo Kenya. Shirkan ayaa la sheegay inuu ahamiyad gaara u leeyahay Soomaaliya iyo Kenya. Arrimaha laysla falanqeeyey waxaa ka mid ah arrimaha amniga, dhaqaalaha, waxbarashada iyo sidoo kale safarka labada dhinac, waa dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Qodobada kalena waxaa ka mid ah magaalada Beledweyne gobolka Hiiraan. Wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in weli dad ay ku xayiran yihiin xaafadaha qaar kadib markii uu ku fatahay webiga Shabeelle. Sidoo kale roob weyn ayaa ilaa xalay ilaa maanta ka daayay, waxaana lasoo sheegaya in halkaasi ay ka jiraan xaalad bani aadanimo oo la xidhiidha kadib markii dadka guryaha ay ka qaxeen, qaarna ay cabsi soo wajahday, sidoo kalena xaafadaha qaar ay ku xayiran yihiin. Haddaba sheekooyinkaasi ka duwan, cunista calooleyda ayaa la sheegay inay faa'iido badan u leedahay ragga. Waxaynu booqanay mid ka mid ah gabdhaha iibiya ama kariya calooleyda, waxaana warbixintan inooga diyaariyey waryaheena Cabdiqaadir Ducaysane.
Waxaan ku sugannahay kushiinka ama madbaxa oo ay ku kariso Iqra Cayn Cayn raashinka lagu magacaabo ama loo yaqaano calooleyda. Iqra ayaa rabaa marka hore inaan kusoo dhaweeyo telefishinka Danan. Iqra, soo dhawo.
Aada umahadsantaha aboowe, adiga iyo tiimkaagana waa idin soo dhaweynaya iyo bahda Danan. Kusoo dhawaada jikadayda.
Aada umahadsan tahay Iqro, sharaf ay noo tahay inaan kugu soo booqano xaruntaada. Waxaa naaneystaadu ay tahay waayadan aan la magac baxday Queen Calooley. Bal raashinkan calooleyda aad ka ganacsato iyo sida ay ku timid hal abuur ahaan.
Horta aada umahadsantihiin mar kale. Queen Calooley waxay ku timid, sidaan ognahay, waa shaqo abuur oo iska yar. Waxaan aragnay in fursad weyn ay ku jirto calooleyda cunideeda. Marka waxaan is iri bal adoo saaxiibadaada iyo dhalinyaradaada iyo dadkaaga Soomaaliyeed u faa'iideynayo, ugu deeq inaa calool u samaysid. Sidaan ognahayna wadanka iyo wuxuu ka mid yahay yacni waxyaabaha ugu badan oo dadka ay cunaan ama adeegsadaan Soomaalideenna, inkastoo ragga qaar ay ka faanaan oo guryahooda ay ku cunaan, laakiin banaanka markay joogaan ay isgiijiyaan. Marka taasaa keentay inaan suubiyo caloosha. Niyow horta saan ognahay wadanka waxaa ka jirta shaqo la-aan baahsan. Aniga hadda kahor waxaan ka shaqayn jiray bahda warbaahintan ku jiray. Sidaa ognahay warbaahintuna dee maanta wax noloshaada ka badan oo ay kafaynayso ma laha, adigna familia kaa dambeeya, mustaqbalaad leedahay. Waxaan is iri bal maad maskaxda shiishid oo hal abuur la timaadeed. Hadda ka horna bulshada Soomaaliyeed inay garanayso waan aaminsanahay. Fikir saan oo kaleeta aan la imid oo anuu raadinayo in la ii maalgeliyo, laakiin ma aysan suuro gelin. Marka hadda fikirkan yacni wuxuu daba socdaa kii horeeto. Waxaan is idhi bal sameyso hal abuur yara oo calooshaas, maadaama aad cilmigii leedahay oo dee gabar tahay oo gabdhaha Soomaaliyeedna inta badan cunto kariska ay yaqaanaan, bal cuntadii u faa'iidee oo cunto guri ka dhig. Dadka inta badan waxaa jira iska abulo badan oo daashatay cuntada maqaaxiyaha oo inta badan dhibsaday. Marka caloole keliyana ma ahan oo cuntada noocyadooda kala duwan oo dhanaan aan sameynaa, oo qof wuxuu naga soo dalbado ayaan waxa waaye aan u sameynaa.
Laakiin waxaa lagu yaqaanaa Queen Calooley, marka calooleyda ku xogan taasaan u fahmay.
Absolutely, calooshu waxa waaye tan ugu fiican aan isdhihi karaa, waayo cuntooyinka kaleeta dadka inta badan waa ka badbateen. Marka calooshu waa qeybta ugu sareysa ee cuntooyinka. Horta caloosha dad badan u fiican tahay, rag iyo dumarba, khaasatan ragga aada ugu fiican tahay mararka qaarkood, sababtoo ah horta cuntooyinka Ilaahay ina siiyey oo noogu deeqay tahay. Caafimaad ahaan marka la dhahona waxyaaba badan ay daawo u tahay, hadday noqon lahayd dhanka mataqaanaa jirka oo kale inay qurxiso qofka, inay amateedka u furto qofka, inay caloosha socodsiiso.
Ugu dambeyntiina mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee Somaliland ayaa waxay sheegeen In dowladda federaalka Soomaaliya caqabad ku tahay horumarka Somaliland, sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo maanta hadlayay. Heshiiska Somaliland iyo dowladda Etoobiya ay gaareen ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya uu qalqal weyn ku furay, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay arrintaasi si weyn uga xumaatay. Wuxuu intaasi ku daray in Somaliland aysan lug u dhigi doonin inta ay ka helayso madax bannaani iyo aqoonsi caalami ah. Waryaheena Shukri Salaad Rooble ayaa qodobka inoo haysa.
Horaantii bilowgii bishii Janaayo ee sanadkan ayay ahayd markii ay kala saxiixdeen Somaliland iyo Itoobiya heshiis is-afgarad ah, kaasoo ku saabsan iskaashiga dhaqaalaha, siyaasadda iyo arrimaha amniga. Itoobiya ayaa muddo badan u gogol xaaraysay inay ka dhaweyso horyadeeda ahayd in mar uun hesho maranbiyoodka Badda Cas, islamarkaana heshiis is-afgarad ah oo ay la gashay Somaliland ayaa loogu ogolaaday 20 kilomitir oo ka mid ah Badda Cas ee Soomaaliya in ay la wareegto Itoobiya, iyadoo sidoo kale uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu sheegay inay ahayn siin balse tahay kiro. Waxuuna intaasi ku daray in Itoobiya ay noqon doonto dowladii ugu horeysay oo ictiraaf ama aqoonsi siiso Somaliland marka la saxiixo heshiiska badda. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Cabdi oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay arrimaha heshiiska badda ee Somaliland iyo Itoobiya, isagoo dhanka kale shacabka Somaliland ugu baaqay inay u diyaar garoobaan dabaaldega xuska munaasabadda sanad guurada Somaliland ee 18-ka May. Islamarkaana wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in uu dhaqan galayo dhowaan heshiiska Somaliland iyo Itoobiya, kaasoo horey u kala saxiixdeen labadooda. Wuxuuna sidoo kale sheegay wasiirka in dowladda Soomaaliya ay caqabad ku tahay Somaliland, sida uu hadalka u dhigay, ayna ka shaqayn doonaan siday ictiraaf buuxa ku heli lahayd Somaliland.
Waxaa ka war haysaan heshiiskii gungaarkiisii u dambeeyey weli aan la gaadhin ee la dhammaystirayo ee MOU-gii, memorandum of understandingkii madaxweynaha Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya ay wada galeen. Dalkii Soomaaliya waxay ku riday majnaanad, waxay ku riday waali, waxay inakana heshiiska inoo diideen. Madaxweynaha Soomaaliyana wuxuu yidhi ra-iisul wasaaraha Etoobiya: "Maxaa Somaliland kala macaamilaysa? Anaa afar saldhig ku siinaya, aniga afar dekedood ku siinaye." Hadda isaguna wuu bixinaya, innaka muxuu inoogu diidaya? Inaku haddaynu qaranka Somaliland nahay, madax iyo minjo, dad ka xun oo xaasid ka ah oo ka muraara dilaacaya Soomaaliya waxaa la siinaya ma nihin. Miyaynu nahay? Hadda mucaawinada layna siiyaa adduun weynaha qaadhaanka bixiya ee u badan adduunyada reer galbeedka iyo dowladaha islaamka khaliijka iyo u badan, iyaga waxaa la siiyaa 80% in ka badan, innakana waxaa layna siiyaa 20% in ka badan. Miyaa dowladda Somaliland madaxweynaha maanta jooga ilaa iyo kii u horreeyey miyaa ka maqasheen calaacal odhanayo Soomaaliya iyo annaka waxbaha noo qaybinina? Waxaynu leenahay wixii u kordhaya iyaga iyo walaalaha kale ee qaaraddan Afrika aynu ku wada nool nahay, waxaynu leenahay Allah idiin barakeeyo. Ayagu inama ogola, qarannimadeenna ma ogola, waxay inoo saayidaya ma ogola. Wasiirka khaarijiga oo ninkii wasiirka daakhiliga hore u ahaaya oo gefe fara badan iyo arrimo fara badan oo aad iyo aad u liita oo horena u galay ole, waxaan soo afjaraynaa 33-kii beenta lagu maawilinayay ummadda Somaliland. Waxaynu soo afjaraynaa innakuna 33-ka sannadood inaan ummadda Somaliland been lagu amaam lagu maawelinaynin. Waxaynu soo afjaraynaa inay adduunyadu maanta aqoonsi inamay siinin, laakiin waxay inoo ogoshahay meel dimuqraadiyad meelo fara badan ama inteeda badan qaaradda Afrika aan ka jirin inaynu inaku nahay. Waxaynu adduunyada tusaynaa in laynoo aqoonsan yahay geeskan Afrikaynu ku noolnahay iyo Afrikaydaynu ku noolnahay inteeda badan inaynu nabadgelyo rasmiya aynu ku leenahay.
Heshiiska badda ee Somaliland iyo Itoobiya ayaa waxaa kasoo horjeestay dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabkeeda, iyaga oo sheegay inuusan ahayn heshiiskaasi mid wadadii loo baahnaa soo maray, aysan marnaba ogolaan doonin in dhul Soomaaliyeed si sharci darro ah loo kala saxiixdo.
Qodobadii caawa warkeena habeenna waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkeena habeenimo. Mahadsanidin.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, Iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.